Xaalku siduu ahaani doonaa maalinka qiyaamaha markaan ku keenno, adoo ku markhaati furi doona ummaddaadii inaad risaaladda aad gaadhsiisay, dadkoo dhanna maaragtaanay ummad walba aan soo joojinnana iyadiyo nebigeygii oo ku marag furaya inuu risaaladda uu nebi walba ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayuu nebigu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, dusheeda qur-aanka ku akhri. Markaasaan ku idhi: aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula allah, qur-aankan dushaaduu ku soo degee, ma dushaadan anigu ku akhrin karaa? Waxa uu nebigu ugu jawaabay: innii uxibbu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhagaystaan jecelahe, dusheeda ku akhri buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa ayaan ku akhriyey suuraddaas, suuratu nisaa, ilaa laga gaadha aayaddaas: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan gaadhay ayuu nebigu yidhi: xasbuka al'aan, ha kugu fillaatay intaasi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu yidhi: nebiga wejigiisa ayaan fiiriyey, labadiisa indhood nebiga ilinta ayaa ku qumaysay. Waa dhowr taqriiban 40 aayadood oo suuratu nisaa awaa'ilkeega ah ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey. Aayaddan uu nebigu yidhi ha kugu fillaatay halkaa ku joojina, macnaheegu waxa weeyaan xaalku siduu ahaani doonaa maalinka qiyaamaha markaan ku keenno, adoo ku markhaati furi doona ummaddaadii inaad risaaladda aad gaadhsiisay, dadkoo dhanna maaragtaanay ummad walba aan soo joojinnana iyadiyo nebigeygii oo ku marag furaya inuu risaaladda uu nebi walba ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Nebi kasta qiyaamaha banka qiyaama waa la keeni, wuxuu marag furi doonaa ummaddiisa risaaladii loogu dhiibay inuu gaadhsiiyey, halka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaamna banka qiyaama loo joojin doono isagana inuu ummaddiisa ku marag furo inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey. Nebi Nuux calayhi salaam baa banka qiyaama la keeni iyo qoomkiisii. Markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa qowmu Nuux, rasuul munaynii imin risaaladayni soo gaadhsiiyey? Markaasay yidhahdeen: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, cid khayrka noo bishaaraysa oo naarta nooga digta annaka nooma iman. Markaasaa Ilaahay nebi Nuux odhan doonaa: aawi risaaladdan ku dhiibay ummaddaada, miyaanad gaadhsiin? Markaasuu leeyahay: yaa rabbi, risaaladii aniga aad ii dhiibtay ummaddayda waan gaadhsiiyey. Oo inaad ummaddaada risaaladda aad gaadhsiisay marag ma u haysataa markhaati? Haa, markhaati waan haystaa. Waxaa maragii aniga inaan ummadda risaaladda aan gaadhsiiyey ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ummaddiisa markhaati ii ah. Ummaddii Nebi Maxamed baa la soo joojin banka qiyaame. Xagga abuurka markay noqotona ummadda Nebi Nuux waa ummad nebi rasuul loo soo diro ummaddii ugu horraysay. Innaka marka layna eegana waxaan nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay. Sidee markaa ummaddani ummaddii ummadaha ugu horraysay ay maragga ugu buuxini doontaa oo ugu markhaati furi doontaa in risaalad la gaadhsiiyey? Waa la weydiinoo la odhan doonaa seed maragga u buuxinaysaan? Iyakuna waa ummaddii ummadaha ugu horraysay. Nebi Nuuxna nebigii nebiyada ugu horreeyey, rasuulkii ugu horreeyey buu risaalad loo dhiibo. Ininkuna inninkaa ummadaha ugu dambeeye. Ummaddana waxay odhan doontaa nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad noo soo dirtay iyo risaaladdaad u soo dhiibtay qur-aankii kariimka ahaa ayaad noogu caddaysay inuu nebi Nuux ummaddiisa uu risaaladda uu gaadhsiiyey. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama fa akhadahum adduufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay 950 sano ummaddiisa dhex nagaaduu dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaayay. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa la soo joojin doonaa banka qiyaame isagoo ummaddiisa ku marag furi doona inuu risaaladda gaadhsiiyey. Aayaddaa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey way taabatay nebigeenna, leanna risaaladiisu waa caalami. Inta uu adduunyada joogana waa 63 sanoo keliya, 40 sanona waa intii hore weeyaan, 23 sanona waa xayaatu risaala weeyaan. Marka qur'aankaasi waa wacdigii Ilaahay. Aayad keliya haddii asxaabta lagu akhriyo dushooda way bedelaysa, way saamaynaysaa aayaddaas. Marka innagana maasha Allah min shalay laga bilaabay ilaa hadda culummadu jazaahum allahu khayr waynala hadlayaan mar walba, waynanala hadli doonaan. Laakiin laabteenna Allaha ka dhigo, dhegaheenna Allaha ka dhigo dhegihii laabta u daloolay. Ile dheguhu waa laba, midna laydhay u dalooshaayo halkan wuxuu ka maqlo qofku xaggan uu ka saaraa.
Dhegna waa dheg laabta u dulushay tiraa Soomaaliduyo, wuxuu qofku maqle ee wanaagee khayra qalbigiisu ayuu u dhaadhiciyaa. Markaa dhegaheenna dhegihii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Waxa ugu horreeyaan mar walba la rabaa inaan isxasuusinana waa Ilaahay caza wajalla. Ilaahay aan iloobin. Ilaahay baa kule fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay oo igu shukriya, oo nicmadan hareerihiinna aan dhigay intood fiirisaan inaan anigu inii nicmeeyo garta baa Ilaahayna leeyahay. Ha iga gaaloobinoo nicmadayda ha iga daboolina baa Ilaahayna leeyahay. Hadduu qofku shaakir noqoni waayana waddo kaluu qaadayaa qofku. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay yidhi. Imaa qofku shaakir buu noqon. Shaakirku waa qofka muslimka ee qumman ee 24-ka saacadood u nool sida rabbigii uu jecel yahay ee aan u noolin sida nafsadiisu ay doonayso. Kaafirka maxaa lagu yaqaanaa? Kaafirku waa qofka shahawaadkiisa raaco weeyaan. Waa qofka Ilaahay aanan garan, kii abuurayna ma yaqaanno, ujeeddadii loo abuurtayna ma yaqaanno, hadafkii laga lahaa ma yaqaanno, meeshuu u socdana ma yaqaanno, bal adduunyadanba wuxuu arkaa inay tahay daartii xorriyadda. Dad badanna maanta waxaa laga dhaadhiciyey adduunkan xor baa tahe waxaad doonta samee, laakiin shareecadda islaamku waxay ku leedahay xor ma tihid, waxaa tahay addoon Ilaahay. Ilaahayna waad u baahan tahay, kama maarmi karayside. Ilaahay mar walba xasuusno oo Ilaahay ha iloobin, oo qalbigaaga Ilaahay ku hay, oo caafimaadka Ilaaha ku siiye kugu deeqay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadi, ku salliya rasuulka. Marka diinta islaamka waxay ku leedahay sidaa waxaad u noolaataa uu rabbiga uu rabee, sida adigoo aad doonto marna ha u noolaan. Ilaahayna innakaa u baahan. Oo dadkoo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba Ilaahay uma kordhinayaan, hadday wada caasiyaanna Ilaahay casa wajalla waxba kama dhimayaan. Waa hani, hani, isagaa Ilaahay isku filan. Hadday cibaado noqotona malaa'ig waxa uu leeyahay leylan wa nahaaran Ilaahay cibaadadiisa aan ka daalaynin, oo shahawaadka innaka nagu abuuran iyo ka aan lagu abuuran, oo tasbiixiyo Ilaahay taacaddiisa heegan u ah ayaa Ilaahay leeyahay. Adigiyo anigoo bani Aadamow shahawaadkeennu badan yahay oo weliba shaydaan inagu lifaaqan yahay ayaa haddana layna leeyahay ha raacina shayddaankiiyo shahawaadkiise, shayddaankiiyo shahawaadkiisa ha raacine, amarka Ilaahay raaca oo maaragtaane shareecadda raaca baa lagu leeyahay. Oo addoon Ilaahay noqo. Addoon macnaheegu waxa weeyaan waa qofka siduu isagu rabo aanan u dhaqmine sida Ilaahay uu ka rabo u dhaqmo. Berigii addoommaha la iibsan jiray ee la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa markaa wuxuu tegay meelihii dadka lagu iibinaya addoommaha. Addoon buu markaa soo gatay. Markuu meheradiisii uu la yimiday ayuu magaciisii weydiiyey. Wuxuu yidhi magacaa baa lagu yidhaah. Wuxuu yidhi magacaad adigu ii bixisaa magacii noqonaya buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg. Markaasuu yidhi dharkaad adigu ii xidho unbaa dhar ii noqonaya maanta laga bilaabaa. Markaasuu yidhi dharkeed jeceshood xidhataa, raashinkeed jeceshood cuntaa ii sheeg. Wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiiso unbaa raashin ii noqonaya. Markaa ninkii maalqabeenkii hantiilihii wuxuu yidhi war bal ninkan fiiriya buu yidhi, wixii anugu aan su'aal isaga weydiiyeba isaguna anigu maaragtaane su'aasha jawaabteeda igu soo celinayaaye. Markaasuu ku yidhi war dhegayso, adigu ikhtiyaar miyaanad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar miyaanad lahayn. Markaasuu yidhi addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaa, addoon ikhtiyaar ma leh. Addoonka khiyaarka wuxuu ku socdaa sayidkiisa. Innagu ma dad waxaan nahay Ilaahay addoommihiisiiya mise dad axraaroo xor baa tihiin la yidhi baan nahay? Dad waxaan nahay la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin. Addoon markaa macnaheegu waxay ka dhigan tahay sida rabbigii uu jecel yahay buu mar walba u socdaa. Ilaahay markaa muxuu inaga rabaa? Ilaahay waxuu inaga rabaa haween iyo ragba wuxuu inaga rabaa meel kastoo aan joogno inaan Ilaahay kaga cabsoonno. Meel kastood joogto, zaman kastoo aad joogtana Ilaahay kaga baq. Laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wayna arkayaa, wayna maqlayaa.